بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 16aad oo min suurati Aljaahiyati ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad aataynaa banii Israa'iila alkitaaba walxukma walnubuwata warasaqnaahum min alطayibaati wafadalnaahum cala alcaalamiin. Wallaahi qad waxaa dhab ah, aataynaa inaanu siinay, banii Israa'iila, heer Bani Israa'iil, alkitaaba, kitaab inaan siinay, iyo walxukma, xukum, iyo walnubuwata, nebinimo. Warasaqnaahum, waanu arsuqnay, min altayibaati, waxyaabaha xalaasha xaggoodan ka arsuqnay. Wafadalnaahum, waa fadilnay oo waa sara yeelnay, cala alcaalamiina, caalamiinta ayaanu ka fadilnay ay wakhtigaas ay ku noolaayeen, ayaga la noolaayoo joogeen. Wa aataynaahum, waanu siinay, bayinaatin, xujooyin cadcad ayaanu siinay, bayinaadkaasoo min alamri fi lamri, diinka dhexdiisa ahaaday. Fama ikhtalafuu, isma khilaafin, ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu, cilmigii markuu u yimiday kadib maahane. Maxay isku khilaafeen? Bagyan liajli bagyin, gardarra darteed ayay isku khilaafeen, bagyigoo baynahum, dhexdooda ahaaday. Inna rabbaka, Rabbigaa, yaqdii, isagaa kala saaraya oo kala xukminaya, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama, fii maa kii dhexdii kaanuu ay ahaayeen yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafa, fiihi, asiga dhexdiisa. Uma bacdigeed jacalnaaka, Nabi Muxamedow, calaa shariicatin, waxaanu ku yeelnay, calaa shariicatin, shariica dusheeda ayaanu ku yeelnay. Soo ma arkaysid? Min alamri fi lamri, diinka dhexdiisa, shareecadoo min alamri fi lamri, diinka dhexdiisa ahaatay. Faattabichaa, raac, walaa tattabichaa, raacin, ahwaa'a aladiina, kuwii hawayaashooda ha raacin, laa yaclamuuna, aan waxba ogayn. Maxaa yeelay haddii aad raacdo maba raacayside. Innahum ayagu lan yuqnuu, deeqi maayaan, canka, adiga xaggaaga, min Allaahi, Ilaahay xaggii, shay-an, waxba kaaga tari maayaan. Wa ina aldaalimiina, kuwa daalimiinta oo nafafyaalkooda dulmiyey oo kufriga iyo shirkiga ku dulmiyey, bacduhum, qaarkood, awliyaa'u bacdin waay. Wallaahu, Ilaahayna, weliyu lmuttaqiina, muttaqiinta weligooda iyo arrimahooda midka maamula waay. Saasuu Rabbi leeyahy subxaanah. Walaqad waxaa dhab ah, aataynaa, inaannu siinay, banii Israa'iila, heer Bani Israa'iil, alkitaaba, inaannu siinay kitaab. Ma arkaysa? Alkitaaba jinsi waayo, macnaha heer Bani Israa'iil kutubti waxa la siiyoo dhan ayaa soo wada gelaya. Bani Israa'iila alkitaaba ayaanu siinay, waalxukma, xukumna waa siinoo salaadiinta iyo madaxweynayaasha iga ahaayeen, xukumkana iga haysteen, kitaabna waa haystaan, ayagaana maxaan ku rahdaa haddana madaxa. Soo ma arkaysid? Amba ma ahee, walxukmana waa siina, ay alxikma, xikmana waa siina, labada waa la dhihi karaa. Walxukma ayaanu siinay, wanubuwata, nebinimona waa siinay. Warasaqnaahum, waanu arsuqnay, min altayibaati, waxyaabaha xalaasha xaggoodana waa ka arsuqnay. Wafadalnaahum, waa maxaan ku rahdaa fadilna ayaga oo cala alcaalamiina, dadkii xilligaas ay noolaayeen, kutubta iyo ambiyada iyo rususha markii loo soo dirayay ayaan maxaan ku rahdaa ka fadilnay wixii la noolaayo xilligaas jooga wa. Bal u fiirso Qur'aanka Kariimka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala heer Bani Israa'iil meelo badanoo kusoo celcelishaa. Meeshaan marka ujeeddada walaqad aatiinaa banii Israa'iila Ilaahay oo u keenay waxaa laga rabaa uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fattabicha. Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa maaragtay tandiira la yidhaaho, daliil ay u tahay iyo xuja. Walaqad aatiinaa banii Israa'iila iyo aayadda ku xigtaba uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fattabicha ayaa maaragtay ay xujo u tahay. Muqtada alkalaam wuxuu ahay marka in la yidhaha uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fattabic xagga la xijiyo, walaqad aatiinaa bani Israa'iilana inta la soo xijiyo. Laakiin lama soo xijine. Yacni bal u fiiriso dadkan maxaan ku rahdaa Qur-aanka lagula hadlaayo xilligaas jooga, Nabi Moxamed ma ogola calayhi salaatu wasalaam. Waxay ogol yihiin Nabi Moxamed markii uu ku dhashay, ayagoo yaqaano nasaban u yaqaano, asagoo wiil yar ah inuu ilaa 40 uu ka gaaraayey oo uu run sheegi jiray, aad u jeclaayeen, waa qarsan yihiin. Qaarkood Abijahal iyo dadkan kasoo horjeeda nabiga ee madaxda ah ee dadka maxaan ku rahdaa cawaamta ku diraya ee ka hor jooga diinka inay galaan.
Habeenkii ayay usoo dhuuntaanay dhegaystaan maxaanku nabigu soo qur-aanka u akhrinayo. Markay dhegaystaan ayagoon war iska hayneen waddada iska soo dhacaa mararka qaarkood, habeenada qaarkood, war maxaa dhacay waay, war warkiisaan dhegaysanaya, ninku muxuu sheegayaa, ma runaa mise waa been? Wallaahi inay sax yihiin, inuu 40 sano ilaa uu ka gaaraya aan dhahna waa saadiqul amiin. Markuu 40 gaariyo rushdi iyo caqli yeesha waa kadaab aan dhahna, waa xaq ma ahnay dhehen, kalaamkaanuna ma ahan kalaam saaxir iyo kadaab ma ahan. Saasay dhexdooda dhihi jireen fiimaa baynahum. Waa ogyihiin marka nabigu inuu xaq sheegayo. Haa, waayahay, gaalooy mushrikiinay, haddaad Nebi Maxamed inuu sidqigiisa iyo runtiisa iyo qur'aankan icjaaskiisa aad qirsan tihiin, reer Bani Israa'iil niman la yidhaaha jiri jiraan. Nimankaasu Towraad iyo maxaan ku idhahdaa kutubo badan oo Zabuur leh oo Injiil leh ayaa loo soo dhiibay. Waxaa marka khaasatan reer Bani Israa'iil kitaabka ugu weyn wuxuu ahay Towraad oo Nabi Muuse loo soo dhiibay. Nicaamta la siiyey kitaabkii iyo waxaa laisku siiyey Towraad ahay iyo xukumkii ay iyagu hayaan. Waxaa la siiyey nabinimada iyagu haddana ah, ayagaa nebiya, iyagaa madaxweynaha, iyagaa kitaabkii lagu soo dejiyey. Haddana arsaaq dayibaada Ilaahay waa ku arsuqay ayaa lagu shubay, alman wasalwa. Qofka markii ay bannaanka waagu markuu baryo, haddii dhar la'aan ku hayso, qof waliba qoyska intuu ka kooban yahay dharkiisu bannaanka u yaalla asagoo ku tulan yahay oo ku cabiran. Bal u fiirso, yacni waxay haystaan raashin, maxaan ku idhahdaa, aasamada uga imaanaya. Nicaamtu fara badanaa Ilaahay siiyey. Xilligaas ay noolaayeen dadkii la noolaayeen iyagaa u fadli badna oo ka fadilay. Haa, gaaloy soo socda. Marka daliilku wuxuu yahay, Ilaahay wuxuu yidhi: tilka aayaatullaahi natluhaa calayka bilxaq fabiayi xadiiin bacda Allahi wa aayaatihi yu'minuun hada huda. Intaas iyo waxaa meel isla dhigtaa walaqad aatiinaa banii Israa'iila alkitaaba waalxukma waalnubuwata. Intaas bal meel isla dhig. Waxaa meel isla dhigtaa marka Ilaahay wuxuu yidhi warasaqnaahu min adayibaati. Nimankaan annagana maxaana la soo yidhi? Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Dhulka iyo cirarka waxa ku jiroo dhammaa laydiin sakhiray. Soo ma arkaysa? Arsaaqdii iyo dayibaadkii wale kuma dhex jiraan. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi annagana la soo dhaha, soo ma? Waayahay, bal u fiirso. Ilaahay wuxuu yidhi waaataynaahum, waxaanu siinay bayinaatin, xujooyin cadcad oy dariiqa saxda inay ku sugan yihiin iyo waxaasay xukumaayaan iyo kitaabkaas iyo nebinimadaasay ugu cadcad ayay haystaan, min alamri fi lamri, diinka. Haye, diinkaas cad ay haystaan, anaguna hanuunaan haysanaa, soo ma? Aayada bayinaad oo cadcada annaga haysanaa. Saas hadday tahay, nimankaas igoo saas og, fakhtalafuu, way iskhilaafeen. Warka taqdiiru lkalaam wuxuu yahay fakhtalafuu, way iskhilaafeen, ayagoo nabinimo iyo kitaab iyo maxaan saas loo arsaaqay oo xujo cadcad haystaan ay iskhilaafeen. Ismana khilaafin ilaa min bacdi maa jaahum alcilmu, cilmigii marka u yimida maahane. Haa, nimankaa markii cilmigaas u yimiday, xaa laga rabay? Inay midoobaan, ay dariiqii xaqa ku socdaan, soo lama rabin? Way iskhilaafeen. Maxay isku khilaafeen? Bagyan baynahum, xasad iyo gardarro iyo dulmi oo dhexdooda ahaaday ay isku khilaafeen. Idinkana Nebi Maxamed oo saadiqul amiin aad leedihiin, markuu idiin imiday ee aad icjaazu qur'aankaana aad ogtihiin inuu nabigu keeni karin, inuusan 40 sano uu idinla joogiye oo taqiinaana oo wiilkiina yahay oo hooyadii iyo aabbihii iyo awowgii iyo ayaydii aad taqaaniina, war may nimaya, waa od ogtihiin inuu xaq yahay, waa maca daalika idinkoo og oo calaa cilmin aduu diidantihin. Soo isku mid maaha? Waa la iska rabdhigaa. Marka saas waa arrimaha, waa la iska rabdhigaa. Marka nabigeena waxaa la leeyahay uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri, waxay la mid tahay ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum lmuflixuuna. Nabiga waxaa la leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxaanu kaa yeelnay calaa shariicatin, shareeca korkeed. Ma arkaysa? Waa makansada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka waxuu Ilaahay leeyahay shariicaad ku suganta min alamri fi lamri, diinka dhexdiisa, ee fatabichaa, shariicadaas raac, walaa tattabic, hana raacin, ahwaa aladiina laa yaclamuun, kuwaan waxba aan ogeyn hawadooda ha raacin. Hawadooda maxaa kale diin u ah ha raacin, faraha ka qaad. Soo ma arkaysi? Ha raacin gaal kasto iyo maxaan ku rahdaa hawadiisa ayaa maxaan ku rahdaa ou raaciyey kuwaas. Marka ha raacin oo Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. War waa gaal, waxba ma oga, hawadiisa diin u ah. Soo ma arkaysid? Laba nin ha isguursadaan, waayo qaanuunka lagu soo daro. Aya laba gabdhood ha isguursadaan, ha lagu daro qaanuunka. Haye, khamrada ha la iska cabo, ha lagu daro. Waxaasoo dhan way soo hawo maaha. Nafafyaalkoodu waxay jecesha aad diin u ah.
Kuwaas nafafyaalkoodu waxay ishtihaynayaan diin u ah, Nabi Maxamedow ha raacin, war kuwaas ha dabagelin. Saasuu Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Soo annagana la hadli maayo marka, ma Nabi Maxameda kuwaas dabagelaya? Waa maya, laakiin waxaa la rabaa atbaacda Nabi Maxamed, waa ummadda maxaan ku muslimiinta sooma, kuwaasaa loo danlaya. Bal u fiirso, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi. Marka tandiira la idhaa, waxaa loo gol leeyahay nimanka mushrikiinta ee aayadahaas cadcad iyo Qur'aankaas iyo Nebi Moxamed oo khayru khalqillaahi ah diidaaya. Reer Bani Israa'iil nicmadaas iyo wanaaggaasaa la siiyey iyo diinkaas iyo nabinimadaas. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam diinkiisa iyo shareecadiisa ayaana ka hanuun badan kana khayr badan. Ummadiisuna reer Bani Israa'iil saas loogu nicmeeyey, ummadiisaana u fadli badan ummadihii min alawaliina waalaakhiriina. Haddana saasaa ku jirta, ogow. La nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ummaddeyda haddaa idinku tihiin, antum muufuuna, yacni waxaad tihiin 70 umma, 70 ummad ayaad dhammaystiraysaan, uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. 69 ummadaa naga horreeyeen annaga, 69 ummad ayaa naga horreeyeen. Annagu waxaan ku nahay 70aan ku nahay, raqamkii 70aadaan nahay. Markaasuu nabigu yidhi, maxaan ku antum, maxaan ku irahda, waxaad tihiin khayruha wa akramuha cala Allah. 70kaas ummadood kuwa ummadda ugu khayrka badanna Ilaahay dushiisa ugu karaamado badanaa tihiin, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ha reer Bani Israa'iil maadaama caalamkii ay ku noolaayeen laga fadilay, haddana ummadda Nabi Moxamed 70kii ummadood ay u khayr badan tahay oo iyagu ku jiraan. Markaysidu waa kasii fadli badan yihiin. War noocaasaa tihiin, khayru khalqillahi laydin soo diray, haddana kitaabkii ugu dambeeyey ee haddana kutubta ugu, maxaan ku idhahdaa, ugu sharafta badnaay ah haddana haysatiin. Wamaca daalika ma ogolidina inaad raacdiin nabigaas calayhi salaatu wasalaam. Bal u fiirso samaawaadka iyo wixii ku dhex jiray cirarkana waa laydin waxay. Marka reer Bani Israa'iil nicamtiisa markaan fiiriso sirada, maxaan ku idhahdaa, qisooyinka iyo sida noo imaan doonta, waad la yaabaysaa sida Ilaahay ugu nicmeeyey, laakiin annagaa kasii daran. Bal u fiirso, diinan wa sharcan, maxaan ku idhahdaa, calaa wahudan iyo, maxaan ku idhahdaa, annagaa khayr badan waa saas waa. War nabigeenuna ambiyadii reer Bani Israa'iil waa ka khayr badan yahay, annaguna reer Bani Israa'iil ummad ahaan waa u khayr badanna xilligaas kuwii noolaa waay. Haddaba kabacdi hadda diinkii way diideeno way kala tageen. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: walaqad waxaa dhaba aataynaa waxaanu siinay reer bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil dheh, alkitaaba ayaanu siinay, walxukmana waa siinay, walnubuwata nebinimana waa siinay, warasaqnaahum waanu arsuqnay min adayibaati, wafadalnaahum waa fadilnay cala alcaalamiina. Xilligii ay noolaayeen kuwii la noolaay, caalamkii la noolaay waay, caalimii zamaanihim ah laga wadaa, ogow. Wa aataynaahum waa siinay bayinaatin, xujooyin cadcad, min alamri fi lamri, diinka dhexdiisa. Mintaanu bimacnaa fii waay. Alamruna waxaa waaye, maxaan ku rahdaa, fii umuuri diinihim, saasaa laga wadaa. Bayinaatinaan siinay min bayinaadaasoo min alamri fi lamri, diinka dhexdiisa ahaatay. Fama khtalafuu, meesha waxaa ku jirta marka markii saas la yeelay, fakhtalafuu, way iskhilaafeen. Fama khtalafuu, ismana khilaafin, ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu, cilmigii markuu u yimida maahane, kadib maahane, baqyan liajli baqyin, gardarro iyo xadguduba, maxaan ku isku khilaafeen oo baynahum dhexdooda ahaad. War Qur-aanku yow la hadla, soo annagana la hadli maayo? Ilaahna idinku dhaarshee, annaga maxaa khilaafka dhexdeenna yaalla muxuu yahay? Soo kitaabkan Qur'aanka iyo sunnada nabiga ma haysano? Dariiqii, maxaan ku idhahdaa, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu mariyey, oy saxaabadiisu mareen, oy taabiciintu mareen, inaan marno oo han koox naqanno oo, maxaan ku idhahdaa, hal ummad aan naqanno, soo nagalama rabin? Maxaa khilaafka dhexdeena dhigay annaga? Mase kitaabku annaga nagala warrami maayo? Kuma jirna miya annaga? Fama ikhtalafuu, isma khilaafin, ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu, markuu u yimida kabacdi maahane. War cilmigu markuu u yimida inaan cilmigaas ku basiira ku naqanno oon ku camal falno oon dariiqiisa ku soconno yahay, maxaa khilaafka dhexdeena keena? Baqyan liajli bagyina marka meesha taal, baqyan oo baynahum dhexdooda ahaa. Sidaas darteed, maxaan ku idhahdaa, waxaa la rabaa baqyiga inaan iska dhaafno. Baqyiga markaan dhaafno oon aan sunnada iyo kitaabka ku soco karnaa, laakiin baqyi dartiisa isku khilaafna. Meeqa kooxay muslimiintu adduunka maanta yihiin? Caalamku meeqou yahay? Nimaa meeshan ka qaylinaya asagoo mikrafoon wataa, asagoo wuxuu leeyahay, maxaan ku idhahdaa, shiikhii la yidhaha Sheekh Awees waa, maxaan ku idhahdaa, oo weligii Ilaahay ahaay, marka uu yimida magaalada tan, maxaan ku idhahdaa, Ee la wareystoo la yidhi, maxaa shiiqaygii adigu aadu leedahay weli ilaahayana afkaaga adigu ugu leedo qirane? Wuxuu yidhi, aniga waxaa iga markaatiya geedahan, maxaan ku yidhi, magaaladan ku yaal hala wareysta ku yidhi. Asagoo wuxuu u qaadiyey yaa Sheekh Aweys bisuu yidhi ku yidhi. Ase waxay ku dareen geedihii weli ya Allah ay ku dareen ku yidhi. Muqdisho markuu yimiday ee maxaan ku yidhahdaa Sheekh Aweys meeshuu soo istaagay ee la yidhi, sheekhayga, maxaan ku yidhahdaa, maxaa u qarsan weysay, maxaan burhaantaada iyo welinimadaada adaaba ku faanayside? Wuxuu yidhi, warnimayo haddaan afkayga ka qaadan hayna, waxaad ka fiirsataan waxaa la weydiiyo makhluuqaadkan Ilahay hala weydiiyo. Markaasuu ku dhufta lugiye. Markuu ku dhuftay ayay geedihii waxay dhaheen Awees Axmed. Markuu asiga intaas kaliya uu yidhi, asiga geedihii waxay dhaheen waliya Allah ay geedihii dhaheen lugiye. Marka waxaa la siiyey Sheekh Awees Axmed kelimada la yidhaha kun fayakuunu, saasuuna ahaa jiri. Nimaa la soo istaaga mikrafoon asoo intaasoo boqol dad waaweyn iyo dad dhexdhexaada iyo maxaa dumar loogu khudbaya. Mid kalea soo istaagay, markaasuu wuxuu leeyahay, maxaan ku idhahdaa, sheekhaan barakadiisa ee maanta aan joogno, war wax qof kasta ee xaaje ay haysato intay soo diyaargaraysato ay timaado ha weydiisato laguye. Maanta waa la helayaa. War ninkaas wuxuu u yeedhaa dadka, muxuu ugu wac u hay ninkaas in qabrigan wadaadkaan dhintay oo sheekha ee la soo siyaartay shardi la xirto oo asiga maxaan ku rahdaa wax la weydiisto oo maxaan ku rahdaa soo dadka ugu wici maayo. Meeqa boqolo u wacow hay? Ilaah idinku dhaarshe. War ma gar daraa mise waa gar waxaas in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda u abuurtay ee arsaaqaya ee maxaan ku rahdaa fadilay in loogu yeero wadaad dhintay ee qabri ku jiro een war ka hayn, in la yidhaa wadaadkan war maxaan ku rahdaa danihiina weydiista, qalad miya mise waa sax? Ha, khalad baqiyan waay. Waana ogyihiin cilmigaas, waa haystaan ogow, laakiin madhab iyo dariiqo ay iyagu ay maxaan ku rahdaa ay u tawasulayaan ay wataan oo dulmiya ay maxaan ku rahdaa ay wataan. War haddii laga hadlo wadaadkan ka hadla haddii la yidhaha ka warran, war wadaad yahow dadkan ha laysku keenee maquurahani dadkan maxaan ku rahdaa, war waxa ooliyaduna waa jirtaa, maxaan ku rahdaa waxa la weydiistay faraha ka qaad haddii la yidhaha, soo gardarrana qamaysa iyada lafteedu haddan ha gardarra waa. Marka waxaad fiirine wax kasta ee ummadii hore annagaa nooladan leeyahay waxay dariiqay mareen oo xumay inaan dhaafnaa nagala rabaa. Ha, saas waa ujeedada. Beryahana waxa socda waa ka warqabtaa. Wixii waa soo darsadeen, ogaada, waa la soo darsaday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi marka, fama ikhtalafuu isma khilaafin ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu, cilmigii marka u yimida maahane, baqyan liajli baqyin oo baynahum dhexdooda ahaada. Ina rabbaka, Rabbigaa, Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, yaqdii waa xukumaya baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati, maalinta le yowma alqiyaama, fii maa kii dhexdii kaanuu ay ahaayeen yakhtalifuuna kuwa isku khilaafo fiihi asiga dhexdiisa. Ina rabbaka yaqdii baynahum maxaan soo marnay? Liyejziya qowman bima kaanuu yaksibuun. Bal u fiirso. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, uma bacdigeed jacalnaaka waa yeelnay oo adiga waanu ku yeelna waay. Jacalnaa annagu ka waaye Nabi Maxamed, adiga waxaanu kaa yeelnay oonu yeelnay calaa shariicatin, shariica dusheedaanu ku yeelnay, shariicadoo min alamri fi lamri, diinka dhexdiisa ahaatay. Fattabichaa raac, walaa tattabicha raacin ahwaa'a aladiina kuwa hawayaashoodii laa yaclamuuna waxba aana ogeyna, kuwaasna ha dabagelin. Maxaa yeelay innahum ayagu lan yuqnuu canka adiga xaggaaga min Allaahi min cadaabillaahi shay-an, waxba kaa deeqi maayaan, waxba kuu tari maayaan. Wa ina adaalimiina, kuwa daalimiinta, bacduhum qaarkood wliyaau bacdin, qaarka kale gargaarayaashoodii waay. Allahu waliyu ladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur, kuwa gaalada xaysiyiin. Waaladiina kafaruu wliyaauhum addaaquutu yukhrijuunahum min annuuri ila adulumaat, dulumaadkay u saarayaan waa gaalo. Maxaan ku irahdaa munaafiqiintu iyo maxaan ku irahdaa gaalada waa walaalo, ayagaana maxaan ku irahdaa waxayna walaalo ku yihiin inay wax allaale wixii nuura ay bannaanka iska dhigaan, dulumaadka iyo mugdigana ay dhexda dadka ka geeyaan, saasay ugu yihiin. Wa ina aalimiina bacduhum qaarkood awliyaau bacdin waay. Wallaahu Ilaahay waliyulmuttaqiina waay. Muttaqiinta dadka Ilaahay iska jira oo maxaan ku cadaabkiisa iyo caradiisa ka cabsada ayuu Ilaahay weliyahu umuurahooda tawaliya. Adiga marka yaa weli ku ah? Allah. Kuwaan faraha ka qaaday, ha aadin gaaladaan, ha gelin, ha dabagelin oo Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, haadaa kan oo qur'aanka, ishaaradu waa qur'aanka mushaaru ilayhi ah, haadaa qur'aankan basaa'iru aragyaal waaye oo maxaan ku irahdaa linaasi, basaa'irtoo linaasi u sugnaatay, waa aragyaal oo maxaan ku irahdaa quluubta ayaa laga arkayaa xujajta iyo maxaan ku irahdaa bayinaadka ku dhex jira, waa basaa'ir. Iyo wahudan hanuun iyo waraxmatu naxariis.
Guud ahaan Qur'aanku waa basaa'ir linnaasi, dadkoo dhan jamiican. Ha ou basaa'ir u yahay, ha waddadou tusinaya, hanuunkou tusinaya, laakiin yaa kuwaana qaadanayo hanuun uu naqanaya. Wahudan hanuun waayo Rabbi yidhi, iyo waraxmatu naxariis, hanuunkaas iyo raxmadaasoo liqowmin u sugnaatay, qoomkoo yuuqinuuna yaqiininaya. Wixii qoomka yaqiininaya ee maxaan ku idhahdaa inta fiirsha basaa'irtaas oo qalbiga ka arka xaqa qaatee ku camal fala, liqowmin yuuqinuuna Rabbi yidhi subxana kuwaasoo ku camal falaya ou anfacayaa basaa'irtaasu anface. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ama mase xasiba aladiina kuwii ma waxay maleeyeen ijtaraxuu shaqaysteen waay, ijtaraxuu shaqaysteen asayi'aati xumaanyaasha, an najcalahum inaan ka yeelayno kaladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu camal faleen asaalixaati, kuwa camal wan wanaagsan, sawaa'an xaaliyan kuwa sisiman maxyaahum noloshooda iyo wamamaatuhum geeridooda. Saa'a waxaa xumaada dheh, saa'a waxaa xumaaday maa yaxkumuuna, maxaan ku xukmuhum, xukumkoodaa xumaaday. Ay gaaladu maxaan kufaarta ay aaminsan yihiin wa qofka mu'min waxay aaminsan yihiin mu'minka annagaaba ka fiicanba, soo adduunka ugama fiicnin, waa ka maal badannahay, waa ka cilmi badannahay, waa maxaanku ka amni badannahay. Yacni waxaasoo dhan maadaama waxaan adduunka ku haysano, aakhirana waa ku haysanaynaa. Waxaan maxay yihiin, maxaan ku irahdaa, qaajadu hayso ay colaaddu ka taagan tahay oo nabadgelyada haysan, wahaakada saasay ku horan dhihi jireen. Kuwaana saasay aaminsan yihiin. Aakhira markii laysu tago inaan isku mid naqanayn. Ilahay marka wuxuu leeyahay mu'minku fi dunya waa mu'min, fi laakhiratina mu'minuu ku yahay. Gaalkuna adduunkana waa ku gaal, aakhirna wuxuu ku yahay gaal. Isku shaqa miya marka? Isku mid maaha, isku mid maaha abadan. Am najcalu aladiina aamanuu wacamilu salaati kalmufsidiina fi lard am najcalu lmuttaqiina kalfujaar, wahaakada aayado badan. Am xasiba aladiina kuwii ma waxay maleeyeen ijtaraxuu shaqaysteen asayi'aati xumaanyaasha an najcalahum inaan ka yeelayno kaladiina kuwii oo kale aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu camal faleen asaalixaati camaasha wan wanaagsan, sawaa'an xaaliyin kuwa sisiman maxyaahum noloshooda iyo wamamaatuhum geeridooda. Saa'a waxaa xumaaday maa yaxkumuuna waxay xukminayaan, maadaa masteriya, maa yaxkumuuna yani xukmuhum, xukumkoodaa xumaaday. Wakhalaqa Allaahu Ilaahi asamaawaati ciraryaasha ayuu abuuray, waalarda dhulkana waa abuuray, bilxaqi xaaluu ku dheehan yahay, iyo walitujzaa inuu maxaanku loo abaalmariyo kullu nafsin naf kasta kulligeed bimaakii lagu abaalmariyo kasabad ay shaqaysatay, walxaal hum ayaga laa yudlamuuna aan la dulminayn. Waa soo marnay mar waliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalada yani bal u fiirso waxaa xujo looga dhiga wamaa khalaqna asamaa walarda wamaa baynahuma laacibina soo marino. Yani haddii mu'minka iyo waxaan ku ihahdaa iyo gaalka ay isku mid yihiin, maxyaahum wamaatum ay isku mid yihiin, ayn waxba ku kala duwaneen adduuni aakhiro, waxaa imaaha Ilaahay cadaaladiisa meesha ka baxayso. Waxaana u daliila samaawaadka iyo ciraryaal dhulka iyo maxaan ku ihahdaa samaawaadka Ilaahay markuu abuurayay xaquu ku abuuray subxana wa tacaala. Xaqaasuna wuxuu yahay kii musii ahoo xumeeyana aakhira naar in lagu abaalmariyo, kii wanaagsanaadana Ilahay janna lagu abaalmariyo. Ujeeddadu saas waa akhiiran in maxaan ku ihahdaa lees abaalmarsho waa. Wakhalaqa Allaahu Ilaahay asamaawaati ciraryaasha ayuu abuuray, waalarda dhulkana waa abuuray, bilxaqi xaaluu ku dheehan yahay, bilxaqi ku cadafa marka iyo walitujzaa in la abaalmariyo darteed kullu nafsin, tacliilyadu xaggaas waa, kullu nafsin naf kasta kulligeed bimaakii lagu abaalmariyo kasabad ee shaqaysatay, walxaal hum ayaga laa yudlamuuna aana dulminayna. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afara'ayta nabi Maxamedow balka waran man qofka waran ittakhada yeeshay hawaahu hawadiisa, maxaan ku ittakhada yeesha dheh ilaahahu ilaahiisa uu macbuudka uu caabudayo hawaahu ka yeeshay. Macbuudka uu caabudayo ilaahiisuba waa hawadiisa. Afara'ayta balka waran man qof ittakhada yeeshay ilaahahu macbuudkii uu caabudayey hawaahu ka yeeshay, oo wa adallahu Allah Ilaahayna uu lumiyey, calaa cilmin xaaluu ku dheehan yahay, wa khatama calaa cilmin xaaluu yahay, maxaan ku rahdaa dhumiye waade qofkaas ama mafcuulka ka xaalay amba maxaan ku rahdaa faacilka ka xaalay. Wa khatama Ilaahay wou daboolay calaa samcihi maqalkiisa, wax ku maqli maayo khayrka iyo wanaagga, wa qalbihi qalbigiisa wax ku arki maayo, wa jacala Ilaahay wuxuu yeelay calaa basarihi araggiisana ghishaawatan ayuu yeelay dabool. Faman waa kuma yahdiihi hanuuninayo min bacdi illaah, min bacdi idlaalillaahi, Ilaahay lumidiisa kadib uu lumiyey qof hanuuni karta miyaa jirta? Waa maya. Afalaa tadakaruuna, ma waadna waan samaynina? Man yudlil illaahu falaa haadiya lahu walema qofka uu Ilaahay lumiyo cid hanuuni karta ma jirto. Ayagaana doorteen dariiqa Ilaahay basaa'irtaas uu soo dejiyey way arkeen, markaasay waxay ka doorteen hawadoodii iyo calaa cilmin igo ah ayay Nebi Moxamed ku gaaloobeen, waa diinkaana naceen. Nimanka cilmi la'aan ma hayse ogow. Fama ikhtalafuu ilaa min bacdi maa jaahum cilmu, Ilahay ma dhihino. Kuwaana Waa kuwa dhahaya Nabi Maxamed waa ognaa, waa ka warqabnaa, laakiin Abijahl wuxuu dhihi jiray amhaashiisha: waxaan nacayaa canugii yatiim Abi Daalib uu raacin lay dhaha nacaha ur aniga ee Laatii Cuza aan ka tago ee gabdhaha banaatu Quraysh ugu sheekaystaan, ee waa ogahay canugan inuu fiican yahay kuyi. Saasay aaminsan yihiin, ogow. Nimanku calaa cilmin waay. Afara'ayta, balka waran. Gaal kastana saas waa, ogow. Hadda Yuhuudda iyo Nasaarada hadda joogaan waa og yihiin kitaabkan inuu xaq yahay, waa ka warqabaan, waa ka og yihiin. Afara'ayta, balka waran, man qof ittakhada yeeshay ilaahu macbuudkiisii hawaahu ka yeeshay oo wa adallahu Allah, Ilaahay ou lumiyey, calaa cilmin xaaluu ku sugan yahay, dhumay waay, oo Ilaah ka yeeshay waay. Wakhatama, Ilaahay waa daboolay, calaa samcihi maqalkiisa iyo wa qalbihi qalbigiisa, wa jacala Ilaahay calaa basari aragiisa waxuu yeelay ghishaawatan oo xaqa arki maayo. Waa u jeedaa oo indhahaas labada indhood waa ku yaaliin, laakiin xaqa ku arki maayo. Faman yahdiihi, faman waa kuma yahdiihi hanuuninaya, ma arkaysaa, min bacdi illaahi, Ilaahay ka bacdi. Waxaan ku min bacdi ilaa lilah laga wadaa, Ilaahay lumidiisa ka bacdi u lunshay yaa hanuunin kara? Afalaa tadakaruuna, ma waadna ma waan samaynina? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaaluu, waxay yidhaahdeen, maa hiya, arrinku ma ahaanin, ilaa xayaatunaa, nolosheena maahana, addunyaa ee dhoweede, namuutu, waa dhimanaynaa, wanaxyaa, waana noolaahaynaa. Annagaa dhimahayno, wanaxyaa, waa noolaahayno, carruurteenna ayaa noolahay ka wadaan, ogow. Annagaa dhimanayno, kabacdi carruurteenna booskeena soo gelaayo, waa weynaahayaan, carruurtoodaa gelayo, waaba iska joogaynaaba annaga. Ma arkaysa? Waa dahriyiin kuwa, maxaan ku dhaha, duhuriyiinta kuwa la yidhaha waa. Waqaaluu, waxay yidhaahdeen, maa hiya, ma ahaanay qisadu, arrinku ma ahaanin, ilaa xayaatunaa, nolosheena maahane, addunyaa ee dhoweeda, namuutu, waanu dhimanaynaa, wanaxya, waana noolahayna. Maxay tahay? Maxaan ku yidhahdaa, marka duqannimo iyo geeridaas, marka waqtigaasaan la gaaro oo zamankaas ayaanu dilay. Wamaa yuhlikuna waa kana ila dahru. Markii aan da'daas gaarnaa iska dhimanaynaa, carruurteena haddana booska soo gelaya. Hadda arrinku saas waay, wax la soo baxaana ma jiraan waay, bacdiga way diidanaa waay. Wamaa lahum, Ilahi wuxuu yidhi, uma sugnaanin, bidaalika kaas, min cilmin uma sugnaanin, cilmi uma laha. Inhum maahum ma ahaanin ilaa yadunnuuna, mala maahane, wax aan mala ahayn ma haystaan nimankaas. Waidaa tutla, haddii la akhriyo, calayhim korkooda, aayaatunaa, aayaadkeena, bayinaatin xaaliyin kuwa cadcad oo maxaan ku maa kaana xujatuhum, maa kaana xujatahum dhe, xujadoodu ma aysan ahaanin, maa kaana ma aysan ahaanin, xujatahum xujadooda, ilaa an qaaluu inay yidhahdaan mahane, maxaan ku idhahdaa, iituu la kaalaya, biaabbaa'inaa, aabbayaasheena, in kuntum hadaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegay. Kuwa run sheegay hadaad tihiin, aabbayaasheena soo baxsha oo boorle fag qabuuraha ka soo siiya, warwaxaas annaga noo sheegina. Waqaaluu, waxay yidhaahdeen, maa hiya, qisadu ma ahaanin, ilaa xayaatunaa, nolosheena maahane, addunyaa ee dhoweeda, namuutu, waa dhimanaynaa, wanaxyaa, waana noolaahaynaa dhe. Saasay leeyihin. Namuutu wanaxyaa maxay ka wadaan? Annagaa dhimanayno, carruurteennaa noolahaya, saasay ka wadaan. Wamaa yuhlikunaa, na baabi'in maayo, maxaan ku yidhahdaa, na halaajin maayo, ila dahru maahane. Wamaa lahum, uma sugnaanu Rabbi yidhi subxaana, bidaalika arrinkaas, min cilmin, maxaan ku yidhi, cilmun uguma sugnaan. In hum maahum ilaa yadunnuuna, mala maahane, wax kale uma sugnaan. Waidaa tutla, haddii la akhriyo, calayhim korkooda, aayaatunaa, aayadaheena, bayinaatin xaaliyin kuwa cadcad, maa kaana ma ahaanin xujatahum xujadooda iyo adiladay deliishanayaan, ilaa an qaaluu inay yidhahdaan maahane, i'tuu biaabaa'ina, war la kaalay aabbayaasheen, in kuntum hadaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegay. Qulna, Nabi Maxamedow, Allahu Ilaahi ayaa yuxyiikum idin noolaynaya, uma yumiitukum, Ilaahay ayaa idin dilaya waay. Ilaahay yuxyiikum, Alla ayaa idin nooleeyey oo idin noolaynaya waay, uma yumiitukum, way idin dilaya, marka horena asaa idin nooleeyey, uma yajmacukum, way idin soo kulminaya, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama oo laa rayba shakina fiihi dhexdiisa ma ahaanin, walaakina loo laabaye akthara annaasi, dadka badankooda, laa yaclamuuna, ma oga ayuu Rabbi leeyahay. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.